Waqtigan taleefon iska daaye, macawiistaa wadataaba la soco karanbo. Laakiin hadda dhalinyartoo dhan, maasha Allah, ilaa iyo 7 sac meeshaana iskaga baashanaan oo taleefonadeena meelahan iskaga isticmaaleen.
Wallaahi ni horta waxaa dhacday habeen oo meesha hadda ciidanka ay fadhiyaan gooladka oo lagu helaa jirto ciyaal midiley. Waxaa dhacday niyo sideed midiyaa lagu qabtay. Markaasaa waxaa dhacday niyahow wixii aan watay, laba moobeel iyo adduunyo aan watay, adiga hatee 200 hooyaan u wada ay iga qaateen niyahow.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Gubbacoole oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Halkan waxay ka mid ahayd xaafadaha dhibaatada badan ku hayeen kooxaha ciyaal weerada ah, kuwaasi oo dhac iyo dilba u geysan jiray shacabka ku dhaqan xaafadahan. Balse tan iyo markii ciidamada militariga ah ee u tababaran sida militariga ee Boolis Militaro ay la wareegeen sugidda amniga caasimadda, waxaa halkan laga dareemayaa isbeddel xooggan. Shacabka ku dhaqan xaafadan oo aan la dhex qaadan muuqaal baahiyaha warbaahinta Risaala ayaan wax ka weydiiyey isbeddelka ku yimid amniga sida uu ahaa xilliyadii hore. Waxay iiga sheekeeyeen dhacdooyin uurkutaallo ah oo ay kala kulmeen kooxihii ciyaal weerada ee halkan dhibaato ku hin jiray, balse si guud hadda Alla ka sukow ay amniga kaga mahadnaqayaan ciidamada Boolis Militaro oo iyagu amnigan si guud iyo si gaar ahaaneedba u sugay. Waxay ii sheegeen in xilli habeen ah ay halkan siday doonaan ugu fiidsadaan oo ay ku sheekaystaan, iyagoo markaa isaga kala imaanaya xaafadaha ay ka kooban tahay halkan. Qaarkood waxa ay tilmaameen in weliba xilli habeen ah ay shaqooyin ay kaga yimaadaan magaalada, islamarkaana halkan ay soo gaaraan, taasi oo caqabad ku ahayd waagii hore, balse hadda ay tahay mid aysan ka baqanayn maadaama amnigu uu yahay mid wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadan Kubacoole oo iga warbixinaya sida uu xaalka yahay.
Maasha Allah, xaafadan waa inoo fiicanta. Ogol horo mase hadda? Ogol waxawaaye tuugo, ciyaal weero aba nafta noo keentay, haweenadii welwel qalqal aan ku seexa jirnay. Haddase alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey, tuugada Ilaaha nooga gargaaray, xornimo buuxdooba Ilaahayna siiyeybo. Ilaahay nabadan hadda ku jirna Allah noogu soo haayo.
Wallaahi ni horta waxaa dhacday habeen oo meesha hadda ciidanka ay fadhiyaan gooladka oo lagu helaa jirto ciyaal midiley. Waxaa dhacday niyo sideed midiyaa lagu qabtay. Naftirkii waxaan isdhahay niyo atoor maa noqotay si camal. Waxaa la dhahay isdhiib niyo, haddaa aa xarkaad muujisan adaa isdila. Markaas waxaa dhacday intaan isdhiibay waxaa la yidhi isbaar horta. Anigoo isbaar midaa soo boor, wuxuu yidhi gacmaha kor u qaatay. Koran u qaaday. Markaasaa waxaa dhacday niyahow wixii aan watay, laba moobeel iyo adduunyo aan watay, adiga hatee 200 hooyaan u wada ay iga qaateen niyahow. Waxba ii mareebin adiga. Alxamdulilah, hadda waa amniga maasha Allah okey waaye.
Maasha Allah, aad iyo aad, 100%. Xilliga rabta hadda iska soo mari kartaa. Ilaase maqribka markii la gaaro cabsi cabsi iyo amaas lagu soo mari jiray, shimaal lagu qaban doonaa, shimaal telefoon laga qaban doonaa, saa wax yeeshaa adoo nabad ma tagtaa, nafta baqalqal ku jirtad. Hadda maasha Allah, 5 saac, 6 saac, 7 saac iska soo mar, qof intaa ka socota ku dhees lama arko.
Xaafadan waxay ahaa jirtay xaafad markii la gaaro maqribka, salaada maqrib hadaa tukana xaafada laga kala orday ayaa jirtay. Amnigan waxaa ugu mahad celinaynaa ciidamada cusub Boolis Martario oo xaafadda amni noogu dhigtay. Habeenkii 8 saaca goobtaan ka kacnaa ilaa iyo 9-ka saac. Ebelna waxay ahayd salaada maqrib haddii lasoo tugto 11 saac albaab furmaleen, ganacsiga waa xirnaa, xaafadda meel laga kala orday ahayd, ciyaal tuuriyo wato, xaafadda meel fooday ayaa jirtay, meel loogu baxsayo maleen. Hadda laakiin amnigaa helnay, waa ku faraxsannahay ciidamada inay noo sii joogaan ee amniga noo sii sugaan, maadaama wax nala tusii beri haddee baxaan waxaa laga yaabaa inay tuugada sidooda noogu soo noqdaan. Laakiin waxaan ku ammaanaynaa amnigaa helnay. Xaafadan waxay aa jirtay 10 saac galabnimo in laga kala carara, hadda laakiin ilaa 8 saac halkaan ku baashaalaynaa, teleefoonadeena amnigaa ku haysanaa, wax qallaasaa ma aragno.
Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa amniga caasimadda ee Muqdisho guud ahaan bilihii ugu dambeeyey, taasi oo si gaara looga mahadnaqayo ciidamada u tababaran Boolis Militaro oo la wareega guud ahaan amniga degmooyinka. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, xaafadda Kubacoole, Muqdisho.